Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasanka ayaa. Warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: dowladda Mareykanka ah ayaa war ka soo saartay duqeymo la sheegay inay ku dileen hogaamiye xigeenkii Daacish ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku amray laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan askar lagu eedeeyey in dilal ay ka geysteen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax miino iyo toogasho ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xuska maalinta 18-ka Mey ee Somaliland ayaa la tilmaamay in sanadkan ay kusoo beegmayso bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaanu idiin haynaa warbixino iyo wareysiyo arrimahaas la xiriira. Telefishinka Som News ayaa warbixin ka diyaariyey xuska munaasabadaha 18-ka Mey sida loogu arko guud ahaan deegaanada Somaliland. Midowda Afrika ayaa 15 maalmood gudahood waxa uu u qabtay militariga Suudaan in xukunka dalkaasi ay ku wareejiyaan. Mid ka mid ah xaasaskii madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalka Suudaan ayaa dowladda Koonfurta Suudaan waxay u diiday inay ka dulaan garoonka magaalada Jubba ee caasimada u ah Koonfurta Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland oo ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ay sheegeen inay ka taagan yihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.